Barwaaqa waaye, maalkiina waaye, cuna malaaya. Malaaya oo neerfaha uran waa kana.
Waxaa la sheegaa sokorta iyo dhiigkarkoo kale inuu fiican yahay.
Waa baabina iyo neerfaha oo qofka neerfaha oo takhaatiir loo geeyo. Malaay dhuleed cun amoola oo qofka ish oo yareynayo. Noocaas cunaan lahaa oo malaay dhuleedka ah oo cooska cuno.
Cudurrada ku dhaca neerfaha iyo kuwo kale oo badan ayaa la sheegay inuu daawo u yahay, laakiin bulshada kuma baraarugsanaa cunista malaaygan oo lagu magacaabo ceej tuure, marka laga reebo dad yar oo aqoon u leh. Sheekadeenna waxaan ku dul istaagi doonaa faa'iidada uu leeyahay malaaygan. Yuusuf Maxamed Cusmaan oo ka mid ah kalluumaysatada kawaanka malaayga Xamarweyne ayaa si qoto dheer noogu sharaxay faa'iidada malaaygan gacanta uu ku hayo uu leeyahay.
Marka hore soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah Yuusuf Maxamed Cusmaan Maxad.
Marka hore malaaygan gacanta ku haysa magaciisa noogu bilow.
Magaciisa waxaa la lahaa Ceej Tuure. Magaciisaan ka siinaa, mafahante? Waxaan oo loo cunaa neerfaha, dadka oo neerfaha uron oo takhaatiirka soo qoraan neerfaha iyo malaay sumeynta iyo uruwaay iyo dhuwaani iyo shishtiyo iyo bibirtoodiyo malaay oo neerfaha uron waa kana.
Cunista malaaygan dadka sababtay u cuni waayeen maxay tahay?
Waa jecel yihiin. Kiiladii mar waxaa taraa $1.50, mar $1, mar $2 tagaa kiiladii.
Laakiin dadka yaqaana unbaa cuna, soo maaha?
Kii yar dadka oo yaqaan aad iyo aad u jecel yihiin, waa qaataan bo.
Waxaa la sheegaa sokorta iyo dhiigkarkoo kale inuu fiican yahay.
Waa baabina iyo neerfaha oo qofka neerfaha oo takhaatiir loo geeyo. Malaay dhuleed cun amoola oo qofka ish oo yareynayo. Noocaas cunaan lahaa oo malaay dhuleedka ah oo cooska cuno ku baabi'inayo.
Marka waqtiyo la hela maa jira malaaygan?
Waqti la helayaa jiro oo xili oo roob roobka eh oo xagaaga ah oo la helayaa jirto, marna la heleynayo, marna kaluun weyn imaana oo jadar la dhaho.
Markaas mar dabar go'aa jirto miya?
Haa, marna waxaa soo baxay yumbi oo maasha Allah eh, mar jadara soo baxay, marna asaa soo baxayo.
Bulshada Soomaaliyeed inta badan malaaygan kuma baraarugsana ayaa la sheegaa. Cunista malaaygana guud ahaan dadka waa ku yaryahay oo hilibka noocyadiisa kala duwan.
Maasha Allah eh oo dadka oo jecel oo banaadirta jecel malaayaan waaye. Banaadirta jecel malaayood oo rasmi eh oo jecel banaadirta khashaarka waaye. Haa.
Sababta aqoonay u leeyihin miya?
Aqoona u leeyihin wixii waxtarkiisii zaa'idkiisii ilaa afkii been garab. Markaa maraq cabtid hurda la'aan qofka haysto waa soo zaa'idnaa, waa seexnaa. Marna qofka bini'aadanka haddii hal saaca seexdo caafimaad as qaba. Haddii caafimaad as qabin oo hurda la'aan haysto caafimaadkiisa waa dhimayaa, ma ogtay?
Waaya, marka dadka waxaa leedahay malaaygan inaa gadataan muhiim waay.
Haa, muhiim waaye. Kiiladii $2 waaye. Ilaahay aad isku roon yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaaha noo badiyo, ilaaha noo keeno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Barwaaqa waaye, maalkiina waaye, cuna malaaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.